Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay Aadan Yabaal iyo kooxda argagixisada ee Khawaariijta ee gacanta ku dhigtay degmadaasi. Haddaba dagaalkaasi maxaa sababay in Khawaariijta ay u gacan gasho degmadaasi, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo isku dhinac kasoo jeedana looga adkaado gacan ku haynta magaaladaasi Aadan Yabaal? Waxaa ise soo taraya xogo markaasi la xidhiidha dagaalkaasi iyo qaabka markaasi ay Khawaariijtu ay ku weerartay. Intaasi ka hor aynu isla dhegaysana mid ka mid ah wariyaasha furimaha hore ee dagaalka ku sugan oo markaasi su-aalo dhowr aha dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba weydiiyey, islamarkaana ka hadlayay in aan guul la gaari karin inta qodobadani ama dadka noocan oo kale ah ay halganka ama dagaalka ku jiraan lagu ciribtirayo Khawaarijta Al-Shabaab.
Sidee guul loo fishaa haddii hogaamiyayaasha dagaalka ay ku badan yihiin laba kaarlayaashu? Sidee guul loo fishaa haddii saraakiishii ku soo fashilantay dagaalkaa dagaaladii ka horreeyey, ayagoon la xisaabinin, wax laga weydiinin, ay haddana dagaalkan hogaaminayaan? Sidee guul looga fishaa furin dagaal oo ay agaasimayaan ganacsato, isla markaana ay la joogaan cirtoogtayaashii gobolka? Sidee guul loo fishaa haddii kuwa argagixisada la shaqaynayo ee la qabto aan la marin ciqaabta ay mudan yihiin? Sidee guul loo fishaa haddii magaalo 2500 oo ciidanihii ay ku nool yihiin, cadowgu uu jiro wax ka yar 5 kilomitir muddo bil iyo ka badan ah, isla markaana ciidankaasi uusan weerarin oo uu sugayo? Sidee guul loo fishaa? Sidee guul loo fishaa haddii ciidanka uu hogaaminayo sarkaal haba yaraatee aan wax khibrada lahayn, istaraatiijiyad dagaalna aan keeri karin, maalin walbana hal wadiiqo oo gala dagaalka waxaan haynan aqoonin? Balse waxaan idiin sheegayaa in rajadu caawa ay ka fiican tahay habeenadii ka horreeyey. Biidni illaahi alkariim, guushu waa xaggeenna, si walba ha u soo daahdee.
Waayahay, ninkaa arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Weriye Macow. Waxuu ka mid yahay wariyaasha furimaha dagaalka inta badan wararka kasoo tabiya ee ciidamada la socda. Waxa uuna sheegay xaqiiqda dhabtaha ee furimaha hore ee dagaalka yaalla iyo sidoo kale sida dadka qaar oo aysan uga go-nayn in Khawaarijtani la cirib tiro. Howlahan uu ninkani ka dhawaajiyey waa mid loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu laabato, islamarkaana istaraatiijiyad kale oo kooxdan Khawaariijta lagu wajihi karo ay la imaato. Waayahay, shalay waxaa gacanta lagu dhigay Aadan Yabaal oo ahayd degmo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadani muddooyinkii u dambeysayba waxaa ka duuli jiray ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wasiirada dhammaan, xataa madaxweynaha dhowaan wuu imaaday Aadan Yabaal. Waxayna ahayd xarunta laga hago ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda Khawaariijta ah. Iyada oo labadii sane ee ugu dambeysay iyo weliba dheeraad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay degmadani, sideebay sida fudud iyo saacado kooban ay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay gacanta ugu dhigtay? Haddaba xogaha kasoo baxaya arrintaasi waxay sheegayaan in kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay 14 gaadhi oo baabuurtan xamuulka loo yaqaanaa ay walxaha qarxa kasoo buuxisay, islamarkaana saddex dhinac ay kasoo weerartay degmadaasi. Waa berigii shalay. 14 gaadhi oo xamuul ah inta ay soo gelayaan iyo inta markaasi la rakaabinayo ee walxahaasi qarxa lagu xidha, sirdoonkii dalka xaggee buu aaday? Miyaysan jirin ila sirdoon oo markaasi ogaan kara kooxdan Khawaariijta ee Al-Shabaab iyo waxyaabaha dhagartaha ay maleegayaan? Halkaasi shalay waxaa si dirqiha uga badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Shute. Labadaasi sargaal oo ahaa kuwii ugu tunka weynaa ama ciidamadani kala hogaaminayay Aadan Yabaal fadhiisimaha ku lahaa ayaa si aad markaasi u adag uga badbaaday Khawaariijta in ay gacanta ku dhigaan ama halkaasi ay ku dilaanba. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya Maadaama istaraatiijiyadii koowaad ee dagaalka ka hagaysay maanta ay gacanta u gashay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, dadka khubuurada ahaa ee markaasi arrimaha siyaasadda ee geeska falanqeeya waxay aaminsan yihiin in istaraatiijiyad kale ay markaasi curayso oo ay la imaato. Haddaba waxyaabaha khaldamay islamarkaana dagaalkii shalay looga guuleystay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ah arrintani: in ay jiraan xubno markaasi ciidamada dowladda ka mid ahaa oo si dhow ula shaqeeya kooxdani khawaariijta ah, in ay jiraan kuwo markaasi ku macaasha oo ganacsato ah islamarkaana wax walba u fududeeya kooxda Al-Shabaab in ay weeraro si sahlan ugu qaadaan. Waxaa jira Aboorey, shalay ciidamada iyaga ayaa iskood uga baxay iyada ousan wax weerar ah ka dhicin, iyo Yasoman waa deegaano kale ousan dagaal ka dhicin, kooxdana ay si sahlan markaasi ay ula wareegtay. Maadaama ciidamada xoogga ay shakiyeen islamarkaana markii ay maqleen Aadan Yabaal ayaa laga bixiyey ciidankii xoogga dalka iyo kuwii deegaanada oo khawaariijta u gacan gashay, iyaga ayaa iskaga baxay kadib markii shaki xooggan iyo cabsi ay muujiyeen. Haddaba mid ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka oo markaasi la qabtay islamarkaana laga shakeeyey oo la xidhay ayaa xoga badan markaasi mobeelkiisa lagu helay, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Waxaana mobeelkiisa lagu arkay boqolaal kun oo dollar oo markaasi khawaariijta ay usoo direen. Markii arrintaasi wax laga weydiiyeyna, waxa uu sheegay in walaalkii uu ku jira Al-Shabaab, islamarkaana uu rabay in nafta walaalkii uu badbaadiyo. Waxaa jira oo kale uu fashiliyey saraakiil sarsare oo markaasi si dhow ula shaqeeya kooxdani Al-Shabaab, sidoo kalena aan rabin in xogahooda ay markaasi soo bandhigaan. Waxaa jira rag calooshood u shaqaystayaal ahaa oo Xamar laga soo dirayo, sidoo kalena furimaha dagaalka imaanaya, aynana ka go-nayn istaraatiijiyad dagaal in ay la imaadaan, qaarkood aysan khibrad dagaal lahayn, kuwaas oo sababay in maanta looga adkaado goobihii ugu muhiimsanaa ee khawaariijta dhowr sano ka hor laga kiciyay inay dib ugu soo laabtaan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waa mid ka niyad jabay dagaalka lagu ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab kadib marka ay soo baxeen xogo la xiriira in ciidamada qaarkood iyagu ay dhabar jibinayaan ciidanka xoogga dalka, oo ay jiraan saraakiil si dhow ula shaqeynaysa islamarkaana xogtan oo dhan ee ciidanka bixinaysa mar walba. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu gebi ahaanba ka niyad jabay, sida xogaha ay sheegayaan, in uu mar dambe furinta hore ee dagaalka tago ama uu isku dayo in Aadan Yabaal uu mar kale xoog ku qabsado. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi daacad ahaa oo isaga soo raaca oo ka go-an tahay ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab, waxaa hadafyadooda oo dhan burburinaya xubno kale oo ka dambeeya oo ciidamadan dableyda ah ka mid ahaa, oo markaasi boqolaal kun oo dollar mobiladooda loogu soo shubayo, kuwaas oo xogta ciidanka oo dhan iyo istaraatiijiyadda la dejiya ee saraakiishana ay la imaadaan sii gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadal daacdaacsi ah oo aada u jilicsan, ciidamada qarankana niyad jebinaya ayuu shalay ku hadlay, oo ahaa in haddii 2 sano ay soo bursanayeen ama ay ka adkaanayeen Al-Shabaab, hal mar oo lasoo ceyrsado ciidanka qaranka ama laga soo bixiyo goobaha ay joogeen in aysan guuldarro ahayn. Taasi waa mid markaasi ku noqotay nabar mahadha aha ciidanka qaranka ee furimaha hore dagaalka iyo difaaca ku jira. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorasho qof iyo cod ah, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu sheegayay in doorasho qof iyo cod ah loo dhaqaaqi doono. 245 kilomitir Aadan Yabaal oo u jirtana shalay ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen iyo goobo kale oo badan. Al-Shabaab marba markii ka dambeysa way sii laba jibaaraysaa dagaalada, waxaana in ka yar 30 kilomitir Xamar meel u jirta ay fadhiyaan oo ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi, mana jirta cid ka kicin karta ama wajihi karta. Haddaba daawade, sideed u aragtaa adiga khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada ay ka geysanayaan bartamaha dalka Soomaaliya iyo jabka shalay soo gaadhay ciidanka xoogga dalka? Nabadgelya daawadayaal.